Waxaan ogsoonahay iskaashatooyinku muhiimadday leeyihiin. Ugu horeyn dee waa qaab dhismeed ka mida qaab dhismeedyada ganacsi.
Ka gol ahaan waa ka mid nahay oo waa iskaga mid baanu nahay. Marka aad baanu u jecel nahay inuu soo gaadho stage hore. Annagana haddii lahayna waxaanu ballan qaadaynaa inuu golahana si hufan oo qurux badan uga baxo, xeerkaasi noqdo mid aynu ku shaqayno, mid kobciya iskaashatadeenna.
Waxaa kaloo jecel xeerkan inay ka soo baxaan si maalgelintu u fududaato, in lagu daro inay nidaam xisaabeed iyo daahfurnaan yeeshaan.
Iskaashatooyinka yaryar waxaa muhiim ah in aad ka fikirtiin long term. Maynii dahan yahay sharcigan, maxaa inii qabyaa habmaamulkeenii? Cabdisalaan, aad iyo aad baan runtii.
Xeerkii iyo siyaasaddii iskaashatooyinka qaranka oo aan maanta doonayno inaynu validate garayno. Haddii aan dib ugu yar noqdo bilowgii sanadkii 2025-ka, markii wasiirka loo soo igmaday wasaaradda ganacsiga dalxiiska, wasaaraddu may lahaan jirin waax iskaashatooyinka iyo ganacsatada yaryara. Kabacdi isagoo wasiirku og ahmiyadda maanka ku haya ay leeyihiin iskaashatooyinku ay u leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalkeenna, waxa uu ku sameeyey dib u habeyn structure-kii wasaaradda, waxaana uu kusoo daray waaxda ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka oo loogu talagalay inay ka shaqeyso horumarka iskaashatooyinka iyo ganacsatada yaryar. Sababtaas darteed, annagoo hawshaa halkaa ka sii anba qaadayna, isla sanadkaa waxaanu sameynay daraasad ballaadhan oo aanu ku sameynay dalka oo dhan, taasoo aanu kula kulannay in ka badan 98 ka mid ah iskaashatooyinka waddanka. Daraasaddaa runtii natiijadii nooga soo baxday ayaa budhig u ah in la sameeyo siyaasaddan iyo xeerkan. Marka xeerkani ma aha iyo siyaasaddani mid dhakada laydinkaga keenay, waa mid markii horena ka soo bilowday daraasad aanu ku sameynay iskaashatooyinka, maantana aynu halkan u fadhino bal inaad idinkuna aada eegtaan. Wasiir, dadkan aan soo casunnay xubnahani waxay isugu jiraan xubnihii aan islahayn oo ugu aqoonta badan yihiin ama la xidhiidhay iskaashatooyinka.
Runtii waxaynu maanta halkan ku haynaa siyaasad iyo xeer aada iyo aada u muhiima. Iskaashataduna waynu garanaynaa muhiimadday leedahay. Wax badan bay runtii nolosha, shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha, bulshadu inay dhexdeeda is aaminto oo ay wax wada yeelato oo ay iskaashato, runtii wanaag badan baa ku jira. Haddaanu anagu nahay bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah aanan jecel lahay in xeerkan iyo siyaasaddan ay ku jiraan in lagu daro nidaam ismaamul oo cad in iskaashatooyinkeenu yeeshaan. Waa number one. Waxaa kaloo jecel laho xeerkan inay ka soo baxaan si maalgelintu u fududaato, in lagu daro inay nidaam xisaabeed iyo daahfurnaan yeeshaan. Labadaa qodob haddii laga helo, xeerkan iyo siyaasaddanna jideeyaan, bangiyaduna waxay ballan qaadayaan markaa inay furaan oo ay maalgelin bixiyaan. Waayo iskaashatada nidaam xisaabeedna leh, habmaamul cadna leh oo isqabsi aanu ka imanayn, isku hallayn baa imanaysa. Isku hallayntaas waa ta keentay markaa dhaqaalaheenu inuu wareego. Isku hallayntaas waa ta keentay in bangiyadu maalgelin bixiyaan. Isku hallayntaas waa ta keentay markaa inaynu furi karno maalgelinteenu ay fududaan karto.
Wasaaradda badi waxaanu kala shaqeynaa dhanka ganacsiga iyo Berbera Corridor iyo arrimaha loo baahan yahay iyo ganacsigeenu, ama ha noqdo import iyo export, siduu u noqon lahaa mid hore horumaray oo maxaa la yidhaahdaa. Runtii dhaqaalihiinu aad iyo aad buu u xidhan yahay, kobceenu aad iyo aad buu yar yahay. Iminkana inflation baaba maaragtay waddankii runtii aad iyo aad u wada saameeyey ganacsatadii iyo ama kuwa yaryar ha noqoto ama kuwii waaweynaa. Marka anagu waxaanu hamiyadda saarnaa waxaa weeye sidii ganacsigan import and exportka loo furi lahaa. Laakiin haddii aanu trainino iyo aanu bixinno, laakiin shuruucdii muhiimka ahaa oo sida tan maantana hortaalo oo kale aan lahaynin, way adag tahay in maxaa la institutionadii hore u maraan. Gaar ahaan iminka wasaaradda waxaan kala shaqeynayna ganacsatada yaryar ee Togwajaale, suuqyadooda yaryar inaanu sector ahaan aanu habayno, sida maaragtay sectorka vegetable-ka keena, kan maxaa la yidhaahdaa ganacsiga livestock-ka keena, inaanu iskaashatooyin u samayno. Laakiin haddii iskaashatooyinkii la sameeyo laakiin ay sharci dhibaatay noqonayaan. Marka iskaashatooyinka runta waxaa loo baahan yahay kow in ay Af ku wada hadasho oo dhanka dowladda badanaa waxay odhanaysaa waxaanu iskaashatada looga baahan yahay inuu dhaqaalaheenu kobco, laakiin idinku waxaad ugu iskaashato ugu baahantihiin si aad dowladda iskaga celisaan. Waayo qodobka ugu muhiimsan marka lagu leeyahay iskaashato waxaa weeye in aad siyaasaddii dowladdu ay soo saaraysay ama shuruucdii ay soo saaraysay ay noqdaan shuruuc dan u leh ganacsatada aad ka midka tihiin. Weliba waxaa la hadlayaa inta ganacsatada ama mid yar yar hana ahaato ama mid waaweyn ahaato. Weliba iskaashatada sharcigan oo qaban doona 90% iskaashatooyinka yaryar, waxaa muhiim ah in aad ka fikirtiin long term. Maynii dahan yahay sharcigan, maxaa inii qabyaa habmaamulkeenii? Cabdisalaan, aad iyo aad baan runtii kelmadda uu ka dhawaajiyey oo ah haddii iskaashatadu ay maamul jirin, sharci jirin, meel ay lacagtii uu bangigu iskaashatada deymiye u raacdo uusan jirin, bangiga dee uu ku adkaanaysaa inuu lacag ama deyn bixiyo uu maxaa la yidhaahdaa iskaashatooyinka lagu horumariyo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan laakiin runtii aan doonay, aan rabaa inaynu ku baraarujiyo, maanta inaku dee sharci abuuri mayno, laakiin waxaa weeye sessionkani sessionkii aad ku hubin lahaydeen intii uusan hindisahan sharci uusan tegin baarlamaanka in uu ini qancinayo. Marka inaad si qoto dheer u eegtiin ood tiraahdiin waxani ma yihiin, waayo markay hadhow sharci noqdaan waxba kama qaban kartiin.
Horumarku tiirarku ku taagan yahay bay ka mid tahay in dadku muruqooda iyo maalkooda ay isugeeyaan si ay u helaan in iyaga dhexdoodana ay waxu qoran oo u yaalla ay helaan, wixii cid kale kaga xidhanna ay ku gaadhayaanna ay helaan hab iyo hanaan iyo xeer ay ku gaadhi karayaan wada shaqayntooda. Sida la tilmaamay, xeerkani haddii uu halkan marayo waa meelaha ugu muhiimsan ee stageka markuu ay marayo wasaaradda iyo cidda gacanta ku haysa, waayo inputka ugu badan baa halkan ku gala. Waayo waa laga yaabaa workshoopyada dambe inay uun qoordiid uun noqnoqdaan uun oo lagu qoordiido uun wixii halkan lagu gorfeeyey. Insha Allahu tacaala xeerkani waa xeer u muhiima bulshadeena. Annagu waa laga yaabaa gol ahaan in aragtaan xeerarka qaarkood oo laysku khilkhilaafo, xeerarka siyaasadda iyo arrimaha khuseeya, laakiinse xeerarka nolosha taabanaya ka gol ahaan waa ka mid nahay, waa iskaga mid baanu nahay. Marka aad baanu u jecel nahay inuu soo gaadho stage hore annagana haddii lahayna waxaanu ballan qaadaynaa inuu golahana si hufan oo qurux badan uga baxo, xeerkaasi noqdo mid aynu ku shaqayno, mid kobciya iskaashatadeenna. Waayo baahi baynu u qabnaa dhammaan sectoriska dhaqaalaheenna oo dhan, mid aan u baahnayn in iskaashatada lagu abuuro ma jirto. Waxaa ugu horeeya wax soo saarka dalkeenu, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay macdanaha, hadday tahay wax allaala wixii dee ay dalkeenu leeyahay. Sidoo kale dhammaan iyo dee ganacsatada ee bulshadeenu ay leedahay, ganacsatada yaryar oo dhan. Taasaa keenaysa in cid kasta oo danaynaysa waxayna tari karaysaaba aynu ku gaari karayna haddii la haydhaa.
Waxaan soo marti qaadnay cid kastoonu arkaynay inay muhiim tahay inay ku wax ku kordhin karto siyaasadda iyo xeerka, hadday tahay maaragtay dee bahda aqoon-yahanka iyo hadday tahay dhammaan hay'adaha ay khusayso ee si uun laga yaabo inay u soo galaan. Sababta waxaan ognahay waxyaabaha qaarkood waa cross cutting. Iskaashatooyinku waa cross cutting, xoolahay galaan, iskaashatada xoolaha, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada basaska, iskaashatada khudradleyda, iskaashatada gaadiidleyda, siyaabo badan ay runtii ay ku yimaadaan. Wasaaradda kaalinteedu waxa weeyaan markay iskaashatooyinkaasi ay soo gaadhaan heer ay noqdaan ganacsi ama ay u asaasan yihiin hab ganacsi inaanu ka shaqeyno. Markaa saasaan ugu soo marti qaaday dhammaan cid kastoo ay khusayso oon u arkayna inay ka mid yihiin daneeyayaasha inay ka mid yihiin. Waxaan ogsoonahay iskaashatooyinku muhiimadday leeyihiin. Ugu horeyn dee waa qaab dhismeed ka mid a qaab dhismeedyada ganacsi, oo sida shirkadaha ganacsiga ama ganacsiga qof gaar u leeyahay ay iskaashatooyinku leeyihiin nooc ka mid ah maaragtay foomamka ama hababka qaab dhismeedyada ganacsiga ka mid yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii horumarin, ilaalin, tababarid, inay helaan maalgelin, waxyaabahaas dhan bay u baahan yihiin. Si taa loo helo, waxaa runtii wasaarad ahaan noo muuqata inaanu samayno horta wixii ay u baahnaayeen ee ahaa qaab dhismeed sharci iyo siyaasad ay dowladdu ka leedahay in lagu horumariyo iskaashatooyinkaas.
Iminka waa qabyo qoraal, waxaa idin hor yaallaa. Waxaynu u baahan nahay insha Allah inaynu wixii aynu ku kordhin karnaba aynu ku kordhino, si wixii ka dambeeyana ay hanaankii kale ay u gudbayeen in markaa ugu gudbino.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.